Maanta waxaan u soo banaanbaxnay haddaan degmada Waaberna ama gobolka Banaadir degmooyinka 17-ka degmo wasiiradana loo dhisay kuwii lagu khayro Allah ka dhigo Ilaahay idinkiis. Banaanbaxaas ayaan maanta u taagannahay. Waxaa la dhahaa Faadima Maxamed. Waxaa waaye maanta shucuurta aad iyo aaday u kulushahay. Wasiirada waxaan rabnaa inay dadweynaha Soomaaliyeed kaalintooda ay ka soo baxaan, ay ismuujiyaan, ay wax u qabtaan dadweynaha, oo wax u qabtaan ururka dhallinyarada, oo ay wax u qabtaan Soomaali meeshay joogto. Nin kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Alleyle Axmed Diiriye, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka haweenka ee degmada Howlwadaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladdayadan cusub ee aanu sugaynay ee aanan filaynin, laakiin Ilaahay soo saaray madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiiraha qiimaha leh ee qaayaha leh een dalka dembi ka gelin, ee dadka aan dembi ka gelin, ee diintooda ku tiirsan, ee muslimiinta asalka ah ee nadiifta ah ee aqoonta leh. Qofku markuu aqoon leeyahay, aqoonta ayaa ka celisa wixii xun oo dhan. Marxalado aad iyo aad u daran runtii waannu soo marnay, maantase waxaannu taagan.
Maanta xamaasadeeda lama soo koobi karo, taasoo waxtar u leh, taasoo tilmaan ay u tahay wasiirada la doortay oo maanta lagu dhawaaqay, shalay daraad lagu dhawaaqay ra'iisul wasaaraheena dalka uu ku dhawaaqay mudane Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheena wacan Xasan Khayre. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay annaga si xamaasad leh haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir.
Shacabkooda horumaraan ee baahidooda soo gudbinaya, aada u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo.
Marka hore waxaan rabaa inaan baaq u diro golaha baarlamaanka labada aqal in la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda hadda ee soo xushay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka hore waxaa ka dhex timaadeen shacabka, xildhibaanada waxaa ku timaadeen rabitaanka shacabka. Marka maadaama aad rabitaanka shacabka ku timaadeen, shacabka wuxuu rabay inaad qaadatiin waaye. Waxaan leeyahay ansixiya golaha wasiirada ee lasoo xulay. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysiin, inaad garab istaagtiin. Maanta waa aragteen burburka iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo abaaraha ka jira dalkeenna. Abaaro baahsanaa ka jiro. Weligeed ma dhicin aabbo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo dhehayso wiilkayga iib waa gaajo darteeda. Weligeed ma dhicin, masiibo nagu dhacday waa Ilaahay ha naga bixiyo. Haddii xukuumaddeenna la dhiso, la garab istaago, lala shaqeeyo, waxaan isleeyahay dhibaatada waa laga bixi karaa. Baarlamaanoo u istaaga dalkiina iyo dadkiina saa wax ugu qaban leedeen, khaasatan haweenka baarlamaanka noogu jirow, hormuud ka noqda baarlamaanka, ansixiya golaha wasiirada. Golaha wasiirada haddaa ansixisiin, waxaan aaminsannahay inaan burburka iyo dhibaatada aan ka baxeenno.
Soomaaliya. Aad mahadsantihiin sidaas u maqlayna, waa ku faraxsanahay mudane guddoomiye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Ma waqtiga la kaagaabiyo, saas dara degmada Boondheere oo martiyaalahay degmadiisa gobolka Banaadir uu kusoo dhaweeyo.
Dhammaan intaana waxaan u wada taaganahay inaan soo dhaweyno golaha wasiirada, kana codsanno baarlamaanka Soomaaliyeed inay ansixiyaan. Ka haween ahaan, siduu sheegay agaasimaha mudane guddoomiye, haweenkan ilaa saaka ilaa xalay waxay ku jireen abaabul. Haddii dadku seexdo, hadday qaarkood qabowsadaan, hadday baabuur ku filan ku jiraan, hadday waqtiyada qaataan, hadday baararka tagaan, hadday mashaaxaan, annagu waxaan nahay, mudane guddoomiye, kuwa u taagan habeen iyo maalin inay u adeegaan bulshada, habeen iyo maalin inay u adeegaan bulshada. Mar walba inaan soo dhaweyno xukuumaddii timaada iyo madaxweynihii yimaada, laakiin waxaan rabnaa mar walba waxaa annaga tusaale noo noqon doono inta anigu aan noolahay, inta aan hadli karo, inaan u hadlo xaqa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaa ku horyaalla buug. Buuggaas waa madow yahay, waa mugdi, waa mid aan naxariis lahayn, aan loogu arxamin gobolka. Waxaan kaa codsanaynaa buug cusub oo cad oo qurux badan.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenadiisa, guud ahaan guddiga gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, saxaafadda, guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka ee 17-ka degmo, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, waxay noo tahay maanta maalin taariikhi ah. Waa maalin halgankii aan soo wadnay muddada dheer ee qaatay sanadka iyo wax la jira oo lagu dhisaayo dowladnimada Soomaaliyeed ay maanta taagan tahay qaybtii xukuumadda in la horgeeyo, insha Allahu tacaala, golaha baarlamaanka. Waxaa bannaanka loo taagan yahay oo ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, gabdhaha halgamayaasha ah iyo dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta.
Iyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee astaanta Soomaaliya ah iyo astaantii gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadal ma harin. Hadalkii la dhihi lahaa guddoomiyaasha ururada haweenka ee heer gobol iyo heer qaran ay yidhaahdeen, aftahanimana alla u dhiibay, ayaa cabbiray rabitaankiinna. Waxaan aad iyo aad inkaaga mahad celinayaa sida aad mar walba isugu dhabar jabisiin ama aad isugu xilqaantiin difaaca dalkan iyo dadkan iyo diintiisaba. Si aad mar walba ugu taagantihiin waan kaaga mahad celinayaa. Waxaad tihiin astaantii ummadda Soomaaliyeedaad tihiin, astaantii nabaddaad tihiin, astaantii horumarka siyaasadeed idinka ah haweenka haddaad tihiin gobolka Banaadir. Waxaan hubaa in la soo daalay, Isqaqabsi iyo iska dabajiitan iyo waa laga soo daalay. Waxaan rabnaa inaan horu soconno. Waxaan hubnaa madaxweynaha sawirkiisa naga hor muuqdo, Madaxweyne Farmaajo, habeenkii la doortay waxaa u bannaanbaxaya kumanaan Soomaali ah oo cid soo abaabushaysan jirin. Waxay ku tusaysaa taas rabitaankiinna shacab inuu ku yimiday markii hore, ciddii uu keenana rabitaanka shacabkay ku timiday, golaha wasiiradana rabitaanka shacabkay ku imaanayaan. Waxaan rabnaa shacabkuna wuxuu farayaa baarlamaanka, uu ka codsanayaa inay ansixiyaan ayuu ka codsanayaa baarlamaanka shacabkan halkan taagan. Baarlamaanku asigaa metela shacabka Soomaaliyeed, asigaa metela masiirka ummaddaana, asigaa loo wakiishay. Marka dee shacabkii wakiishay ayaa waxay codsi uga u gudbinayaan maanta qoraxdan ayagoo taagan in ay ansixiyaan xukuumaddaas. Ayaan codsigaasi annagoo idinkiina ka wakiilaan gudbinaynaa. Waxaan rabnaa sideedaba xilku waa meerta. Maanta kii jooga beri joogi maayo, kii shala joogana maanta ma joogo. Ciddii Ilaahay u qadara ayaana qabanayso. Wasiirka la magacaabo marka waxa waaye qalinka Allah ugu riday. Annaga waxaan rabnaa inaan intaa saas oggolaanno, aan saas ku dhaqaajinno, saasna aan ku taageerno. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Isu soo bixiinaan wuxuu muujinayaa haddii aad ahaa leedeen haweenkii, haddii aad ahaa leedeen dadkii cuuryaamiinta oo saacaddan qoraxda taagan waad u jeediin. Waxay ka dhigan tahay inaan taageerayno xukuumadda cusub oo soo yagleela Ra'iisul Wasaare Khayre, oo aan rajaynayna in mar dhow la ansixiyo. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad kuugu mahad celinaynaa. Waa hubaa in la daalay oo ilaa saakoo dhanaa la taagnaa. Haweenkayna qaarkood waa kuwa qorraxdii halkaas fafadhiyo. Waxaan dareemaynaa inaadan hadal badan aadan xamali karina, oo intaad joogteen ay tusaalihiin ay suuraddiinna ay bigjar tahay, bigjarkaasoo bixinaya waxaa idinka arabtiin bixinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogaatiin xooggiinna ma qarsoono, mana qarsoomi karo. Maalintii aad rabtiin inaad wax oggolaatiinna waxa waaye way soconaysaa, maalintaad rabtiin inaad wax diidiinna way soconaysaa. Awooddiinna marka ma qarsoona, idinku ha isqarinina. Sidaa darteed magaaladan Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii Soomaaliya. Waxay ururisaa oo kulmisaa ummadda Soomaaliyeed. Dadka walaalahayna ee soo barakacay ee u soo barakacay magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaad uga dhowaatiin sidaad ilmihiinna iyo guryihiinna aad ugu dhowdihiin in ayaga loo dhowaadaan rabnaa. Waxaad ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed inay saddex carruur oo mantaanaha maalindhowday ku dhashay goobaha barakacayaasha, ee laba cunug meesha uga dhinteen, hal cunugna ay gacan ay weli haysato. Waxaan rabnaa in inta la taga la soo booqday oo loo muujiyo inay gurigeedii joogto, ehelkeedii la joogto kale. Waxaad tihiin ehelkii dadkaas tihiin, dadkaas idinkaa ehel u ah. Waxaan inkaaga mahad celinayaa sidaad u soo dhowayseen, sidaad hungurigu lacag ugu aruuriseen raashinka, sidaad dharkiinna ugu furteen, sidaad jeebkiinna waxa ku jira aad u bixiseenna way kaaga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad mar walba oo aan meel isugu nimaad aan ka dhawaajinaa xuquuqdii Banaadir, xuquuqdii Banaadir, matalaadii siyaasiga ahayd iyo inay Banaadir ay doorasho gasho haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, hore ha u socoto, gadaalyaysan fiirinin, idinkana noolaad haddii Ilaah yidhaahdo. Jannadaana noo ballamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan sii sagootinaynaa madaxda gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka.